Kulan 2 maalmood ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunka halista badan ee HIV AIDS. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa ururada haweenka, culimo iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishinka Xakamaynta Aidiska ee SOLNAC. Agaasimaha komishinka oo kulanka furay ayaa ka hadlay ujeedada kulanka.
Waa laba qofoo qoysa oo nin iyo gabadhiya iyo laba qofoo is dhalay. Waxaa soo raaca waxa weye waa qof patient oo dhiigga loo kala shubo. Waxaa ka badan inta kale bini aadamka ku macaamili kara een lagu kala qaadi karin. Markaa dadka xanuunka la noolna in laga daayo, inaan ku dadaalno, saynu ku dadaali lahay, inaan ku dadaalno in laga daayo dhibaatada lagu hayo, iyaguna inagayna ilaalinayaan. Waxa khayrkaanu sameynaa inagu dib inagu soo noqonaya. Inaad ku darsataan codkiina, aad ku biirisaan iyo xooggiina oo si wada jira, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aynu ugula dagaalano. Waxaan aada loogu mahaqayaa Sheekh Mukhtaar oo kale, wuxuu ka mid ahaa culimadii kaga hadashay masaajidka jamciyaashii. Waxaan malaya sanadka hore 20-kii soo mahayn walaal, 20-kii buu ahaa. Allah khayr siiyo. Waxa weeye dad badan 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 baa runtii uga sheekh uga faa'iideeyey oo masaajidka fadhiyey, oo qaarkood markii hore TV-ga baktiinayaba ayaa markay arkaan Sheekh Mukhtaar oo ka hadlaya ka qaadanaya xaqiiqdii, ka qaadanaya runtii ka qaadanaya.
Culimadii ka soo qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorka culimada ee wacyigelinta xanuunka aamusan ee HIV AIDS.
In aynu bulshadan muslimiinta ka mida wixii ay asiibtay iyo inta kale ee wada noolba inaynu inagu isku hayno waxay diintu ina farayso, inaga oo isku kabayno oo isku tolayna wixii diintu ayna fartay oo wacyigelin ah goob kasta oo ku habboon, hadday masaajid tahay iyo hadday tahay meelaha kale shawaaricda ku habboonba. Taasoo weliba doorka u weyn culimadu ay leedoo la qiraayo, oo culimadu ay tahay dadka dee mar walba ummadda hortaaganaya ilaa madaxda iyo wasiirada iyo maaragtay madaxweyniba ay dhegeystaan toddobaadkiiba hal mar, dadkuna ay u dhega nugul yihiin.
Maalmihii halkaanu joognay waanu kala faa'iidaysanay. Annagu waxaan ahaa dee waxa weeye macallimiinta das duruusta diyaarinayey ee wax ka dhigayey. Dee waxaanu la joognayna culumay ahaayeenoo dee waxay noqonaysaa uun inaynu kala faa'iidaysanay. Meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaanu markaan leenahay hay-addu halkaa dadaalka ka sii wado, wacyigelinta halkaa ka sii wado, yaani halkaa kaga hadhin.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidhay agaasimaha guud ee komishinka HIV AIDSka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana ay si isku mid a ugu dheeraadeen qaabka looga hortegayo in la takooro dadka xanuunka la nool.
Tanna waa sidaasoo kale, qofka xanuunka la nool marka la soo dhoweeyo oo uu cunto kula cuno ee uu kula fadhiisto, isagii waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado inuu ka qayb galo joojintiisi. Isagii wuu qaaday, laakiin bulshada inteedii kale inuu dhowro inuu ka, laakiin haddii laba ereyoo khaldan lagu idhaa, waxaa imanaysa inuu isaguna cadho darteed uu u faafin karo. Marka takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool waxa ay sii badisaa in bulshadii uu qofkii aafeeyo. Waxyaabaha ugu badan culimada hadda rabno inaan ka wada shaqeyno, weliba wasiirka kheyr Allah siiyo, wuxuu ku jiray intaanu xilka wasiirnimo imanin, dee sheekhayagii ahaa, sheekhayagii commissionka ayuu ahaa. Marka inaan qof walba haysano oo nagala qayb qaato, marka maanta horta farxad si gaara oo faham gooniya wey.
Waa inaynu masaajidada iyo meelaha fagaarayaasha ah iyo xafladaha, iskuulaadka, malcaamadaha wacyigelintaas waa inaynu ku baahinaa. Maanta isagaa ka khatarsan karonaha. Maanta dadku ay dhegta isqabteen ee ay ka cabaadayaan, waxaa ka khatarsan aidiska. Aidiska iminka qofku marka uu ku dhaco, dee mararka qaarkood qofku wuxuu la gaadhay heeruu noloshaba ka quusto, iyadoo ay tahay inaanu quusan, oo wuxuu aaminsan inaan laga bogsanaynin. Sababtuna waxaa keenaya isaga oo werwer baa ku furmay oo odhanaya dawo ilaa imikada dawo rasmiya looma hayo. Marka waa in werwarkaa laga biyaa si aanu qofka xanuuno kale aanu ugu dhicinin, oo la xasilooni geliyaa oo la soo dhoweeyaa, oo nolosha qofka aanu kamad iyo murugo iyo tiiraanyo aanu u dhimanin, oo inagu aynan waxyeello u geysan, isagoo waxyeello qababa waxyeello kale yaynaan ugu darin. Marka culimada waxaan leeyahay arrintaa si weyn oo mug leh uga qayb qaata baahinteeda. Waxba idin yeeli mayso haddaad khudbadihiinna 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo tidhaahdaan waxaan dadka musaliinta ee soo tukaday u sheegaynaa inuu xanuunkii inugu faafayo.
Macluumaadka aanu haynaana tiro intaa leegi inay hadda qabto, tiro kalena ay qarsoon tahay oo goobaha baadhista caafimaadka aan imanin. Waxaan leenahay ha lays jiro, waa mid dadka uu xanuunadaasi ku dhacaana yaan la faquuqin.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.